Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee UNDP ee Soomaaliya, Leona Lawrence. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wasaaradda iyo hay'adda UNDP si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, tayeynta magaalooyinka, isla markaana loo kordhiyo adkeysiga bulshada ee saameynta isbeddelka cimilada. Agaasimaha Waaxda Hubinta Tayada Dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Cabdikariin Xasan Daahir, ayaa soo dhaweeyay wafdiga UNDP, isagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la helo iskaashi dhow oo lagu dardargelinayo mashaariicda dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Intii uu socday kulanka, Master Leonel Lawrence ayaa si qoto dheer uga hadlay baahida loo qabo in la xoojiyo dadaallada horumarinta waddooyinka, buundooyinka iyo horumarinta magaalooyinka, isaga oo ballan qaaday in UNDP ay sii wadeyso taageerada ay siiso Wasaaradda Howlaha Guud, ayna diyaar u tahay inay kor u qaaddo mashaariicda dhismaha iyo horumarka magaalooyinka. Ugu dambeyn, Wasiir Cilmi ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay si buuxda ugu heelan tahay hirgelinta qorshayaal wax ku ool ah oo lagu xoojinayo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta magaalooyinka iyo sare u qaadista nolosha dadka.